Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan. Maxaa laga helay ciyaaraha caawa Manchester United ay ku jirto? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga heshiisyada waaweyn ee suuqa ka dhacaya min Isak iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa runtii, iyo weliba xaalka Newcastle oo ku xiran heshiiska Isak. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waadi salaam isla maqaarkii baan doon xooyaan sugud. Barnaamijkan waxaan qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Ciyaaro waxaa ugu weyn caawana waxaa jiri doona ama xalina la ciyaaray tartanka Carabao Cup-ka. Manchester United ayaa ciyaari doonta caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo. Red Devil League Cup-ka bay ciyaarayaan runtii, koox iska buluketi bay la ciyaarayaan, taas unbay mashaqo idinku noqon. Kooxdan waxa ay mataqaana Manchester ka badisay lix jeer, United baa laga guul badan yahaba. Ya ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaana waxa weeyaan laba kamid a min hal bay kala badiyeen iyo laba bareejo iyo hal kooxdan yar ay badisay runtii. Wayaay, ilmuhu mashaqay bay nimankan ku yihiin. Calaa ayi xaal, Emeron tiimkiisu waa tiim guuldaro. Waxaan riid oo guduud loo wada qar balfiri, waxaan guuldaro Premier League kasoo gaaray balfiri, waxa mashaqo qabsada balfiri, jawaan guduud loo qoray oo wada guuldaro ah. Haddaba ninka la yiraahdo Emeron markaad fiiriso statisticsiisa kooxda Manchester United waa maradhac. Waxa weeyaan waa ninka Manchester intuu joogo 44 ciyaar uu kooxda maamulay, 16 un keliya ay adkaatay, 17 jeerna laga badiyey, 11na bareejo. Saacad ugu dambeeyay tababaru waxaad green kaga timid ninka la yiraahdo Wayne Rooney. Wuxuu yidhi haddaad hadda dhaqsi natiijada ku bedeli weyso adiga, wuxuu yidhi October ilaa November waa adiga yaa weyla in lagu racdayn doono u badan tahay wuri. Halka Neville ugu baaqay in Sesko caawa chance la siiyo si ciyaartan isugu kala bixiyo yiri. Macnaha caajis baa ninkii saaray, xataa caajis baa saaru, ninkii waa caajisan yahay, ma ordi kara xataa wuri. Marka wuxuu yidhi anigu xataa waan qabay ninkan hore in laga ciyaarsiiyo, laakiin markii ciyaarta habeendood la keenay wuri ninkii xataa ma ordi karaba. Sidaas daraadeed wuxuu yidhi ninkan lugihiisa waa isku jiraan, caajis baa saaran ninkan, ciyaartan caawa isku kala bixiyo, ha isku jimciyo, yacni caajiska isaga qaado si ciyaarta soo aadan uu full u ciyaaro. Caawana full ha ciyaaru leeyahay runtii. Bal ciyaartiisii Fulham markuu soo galay wax shood maanu samayn, keliya 17 taabasho kubaddu sameeyey. Yaa marka ninkan joog dheeraha ah waxaa lagu taliyey in chance la siiyo caawa. Bar badan buu u baahan yahay, isku leyn badan buu u baahan yahay si uu speedkiisa iyo fit ahaanshihiisa u helo wuri. Macnaha anuu xataa waxaa rabin horey garoonka looga geli maalin lowda u baahnayn buri, laakiin xaalkiis markaan fiiri wuri nin u diyaarsan weli garoon ma aha. Ha yeeshe wuxuu yiri waa in Sesko caawa cayaartan la safaa. Caawa wuxuu leeyahay ninkan 90 daqiiqa ha siiyo si isu diyaariyo ciyaarta Burnley inuu kusoo bilowdo. Marka waxaa lagula taliyay midaas ninka la yiraahdo madax adag, aad u madax adag muu tahay. Wuxuu la weerarsan wax mataqana madax adeeg waa ciyaartoy kasta ku kac, mid kasta la dagaal, hawshiisa waa shuqulaysa dila isaga. Ya tabartiisana ma aha, tabartiisana waa yar tahay. Ninkan la yiraahdo Emeron kibir isaa dhalay, ya meeshuu ku culaystay kolley soo qosla uu soo galay soo gureen ba u bahayo saacad kasta. Weliba arrinta penaltiga waxa weeyaa maalin saac ugu dambeeyay Premier League tani markuu yimaaday Bruno Fernandes waxaa la ogaaday inuu yahay ninka ugu penalty khasaarinta badan, taasoo ka badan cid kasta. Saacad ugu marka waxaa la isweydiinayay waar maal la joogay xilligii Bruno Fernandes rigoorada laga wareejin lahaa. Taas baa lagu fikirayaa oo meesha waxaa jooga Mbeumo iyo Cunha ayaa jooga oo penaltigooda inaan xumayn. Bruno Fernandes 27 penalty uu qaatay Premier League, 22 kamid ayuu dhaliyay. Macnaha percentagekiisu waa 81.5% inuu dhalin karo. Waxaa mataqaanaa marka loo barbardhigo Maxamed Salah, ya Maxamed Salah baa ka khatar badan 85%. Waree labada rigoor quuteel maalmihii ugu dambeeyay rigoorin khasaarinay baan arkaynaa. Ya Maxamed Salahna 40 penalty uu qaatay, 34 ayuu dhaliyay. Haaland asaga rigooritooridiisu labadooda kasii khatar badan tahay, 89% weeyaan runtii. 19 uu Man City u qaatay penalty, 17 ayuu u dhaliyay runtii. Taariikhdiisa guud ninka kan min Udinese, min Sporting ilaa iyo United, Fernandes 35 penalty ayuu dhaliyay, 41 uu qaatay, 85 weeyaan marka habka dhalintiisa penalty. Marka ka fiican marka wax weeyaan cid kasta oo Manchester United ah min Rooney ilaa iyo Van Nistelrooy. Laakiin labadan kale Haalandna waxa weeyaan waa 89% ma gaaro.
Sidoo kale Maxamed Saalaxna waa 85%. Marka waxa weeyaan ya waa labadooda waa isku dhow yihiin runtii. Marka waxaa leeyahay armaan la jooga xilligii xataa Bruno penaltiga laga wareejin lahayo. Mbeumo iyo Cunha qudhoodu aad bay uga halis badan yihiin baa leeyahay dhanka penaltiga. Marka inuu ninkan mar kale rigoorooyinka Manchester dib u qaadan doono shaki kama taagna, ilaa hadda isagaa ugu cadcad, balse waxa saa ugu dambeeya la geliyay shaki. Ya anugu xataa ninku waa yani ninku waa nagaadi jiray, waxaa malayn jiray nin rigoorada markasta xaqiijiya, ya badanaa laga saas weeyaan. Ha yeeshee isbuuca markaan arkay inuu yahay ninka ugu khasaarinta badan penalty Premier League markuu yimaaday, waan yaabay. Haddaba Fernandes waxa weeyaan waayihiisa marka mujeeda statisticska 85% ayuu penaltiga dhaliyaa marka loo bariyo labada kale. Ninka la yihahdo Mbeumo 90% ayuu dhaliyaa penaltiga. Bixiga iska jira Mbeumo marka baash ku cadcad haddii yaa tuuraya la yihahdo. Mbeumo waxa weeyaan 11 uu qaatay, 10 ayuu dhaliyay. Sidoo kale ninka la yihahdo Cunha ma xuma, waa dooq kale haddii Bruno yaa bahasha yacni inkastoo Bruno uu fiican yahay, haddana isaguna qudhiisa saddex afar rigoor uu qaatay, saddex buu dhaliyay, waa 75%. Marka Bruno penaltiga lagu haystaa le runtii waa ka uu quudan jiray. Saacada ugu dambeeya legendka weyn ee Guled baan arkayay oo dhahaya qof kastoo Manchester ka taga isla markiiba kooxdu tago wuu cadareeyaa. Dhibaatadu maanu ahayn buri Tominay oo Napoli jooga, Rashford oo Villa joogay, oo Villa joogay, yacni hadda Barcelona jooga, Antonio Betis ku cadareeyay, haddana mar kale inuu ku biri la filayo. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanadaas dhibaatadu maanu ahayne ee problemka waa Manchester United, hadday tababaruhu tahay haddii cid kale tahay waa inay soo fiirsaa. Soo ciyaaryahan ka taga wuu cadareynaya wuri xilli tababaruhu filayo Masrawi inuu isbuuca dambe kooxda Manchester kusoo laaban doono. Kala iibsigu waxaan arkayay in Larsen dalabkii labaad ay ka gudbiyeen kooxda Newcastle, haddana waa lasoo diiday oo 55 milyan ahaa. Waxaan leeyahay Newcastle ciyaaryahankay doonataba ma helaan. Waan waxaan isiri waxaan maxariifiinba oo Isaaq bay suuq ku dhamayn rabaan. Ma nimankaas lacagta badan leh haysta Carabta ah ayaa 55 milyan maanta dhan iska daba noqsiinaya, 50 ay direen, haddana 55 bay direen, labadii dalab waa laga soo diiday. Waa war serious. Larsen bay rabaan oo Wolves u ciyaara si Isaaq mataqaana xal loogu helo arrinkiisa ama la iibiyo, wax un bay u dhacaan intaan kala iibsigu xirmin. Laakiin Newcastle lacagta badan baa waxay ku leedahay maalin kasta hebel kasta oo aan doonto ma helay. Ya marka waa qorshe, waan isle waxaan waa qorshe oo ninkan Istaaq bay rabaan in suuqa geeyaan habeenka Isniinta. Ya af Soomaali bay wadaan runtii, maantana iska daba wareegaan boojowa. Calay xal waa arki doona kolley. Tababaruhu Wolves Sacuud wuxuu yiri wax kasta Bruno ka suurtagala, laakiin ninkan annaga qiimuu noogu fadhiya, qiimihiisa haddaan la bixinayn wuu noo joogayaa wuri. Macnaha intuu bedel kusoo galay ayuu xalay League Cup kasoo saaray kooxda macnaha West Ham oo uu laba gool dhaliyay 2 daqiiq gudaheedu ninka la yihahdo Larsen. Xataa Vlahovic ayaa la islahayay armuu noqon karaa dooq kale oo Isaaq bedeli doona oo Newcastle u bedeli doona, laakiin waxaa la sheegay in Newcastle aysan doonin Vlahovic inay ninkan bedel ugu dhigtaan. Waa ninka sida lasoo dhaafay dhaliyay Serie A 10 gool, afarna caawiyey, way diidayaan. Calaa ayi xaal saacada ugu dambe xataa waxaa yaab lahayd in musaariciista Liverpool taageera uu reer Newcastle oo uu ku dheelayay musaaricada magaaladoodu yaa uu ku mahadsaday ama uu yacni nabarkooda cusbo sii mariyey markii intuu isagoo musaaricada ciyaaraya fanaanad uu hoos ugu jirta soo bixiyey. Haddaba wax la arkayaaba isagoo wata no nine oo Isaaq ah, ya isagoo waa taageer Liverpool ah. Marka waxaa leeyahay ninkan uma cimaamadin taageerayaashii reer Newcastle oo ku digtay soo bixiyey fanaanada no nine ee Isaaq ay ku qoran tahay. Waa nin musaariciista ah ya. Marka waa la yaabay, marka Newcastle dhinac kasta looga imaanayayo. Istilna saacad dambe waxaan arkayay go-aankiisa isma bedelan Isaaq, inkastoo dadkan gurigiisa ay ugu tageen maamulka kooxda Newcastle, la baryay, lala hadlay, laakiin go-aankiisa waa sidii baa le runtii. Balse waa arki doonaa hadduu bixi doono haddii kale. Balse ninka musaariciista ugu sii darayo taageerayaasha ku digtay baa le runtii, maadaama taageera Liverpool uu wen yahay, wuxuuna already qiyaasayaa in Isaaq uu Liverpool imaan doono, nambarkiisana waaba kan buu ku leeyahay runtii. Waa ka haddaba kala iibsigu intaanu xirmin Isniinta soo aadan waxaa jira 14 player oo kala iibsigu ciyaartooga ugu waaweyn ee ka bixi doono. Waxaa ku jira arrinta Isaaq oo mustaqbalkiisa la ogaan doono isbuuca dambe. Waxaa ku jira Donnarumma oo inuu Man City aadayo la arki doono, waxay ku xiran tahay Ederson inuu baxo. Garnacho inuu Chelsea ku beeri doono waa la arkayaa, Sacuudiga Sacuudi dalbaad badan soo deerayeen. Jackson inuu Milan ku beeri karo, xataa Nkunku, labaduba way ka baxayaan Blue. Højlund qudhiisa bal waa nin kaloo Napoli qarka u saaran. Kobbie Mainoo saacad ugu dambeeyay Real Madrid iyo Atletico amaah ku doonaya baa la lahaa. Guehi haddii Liverpool uu ku beeri doono arki doonaa, inkastoo City leeyahay, laakiin still Liverpool baa u badan. Haddii se hadda noqono waxaa la lahaa xagga dambe ku beeraya. Nkunku waa nin kale, Weza waa nin kale, Simons oo Chelsea isaga qudhiisa Paqueta haddaanun lagu qaban lahayn ninkan kiiskii baaritaan ee maxaa raday hadda uu ku guuleystay in jaalisi kas u qaadanaya qolyaha khamaariistayaasha uu la shaqeynayay lahaa, haddaanu kiiskaas kusoo bixi lahayn saacadda ninkan Man City buu ahaan lahaa, oo ninkan Man City iyo Pep Guardiola rabay ilaa markii dambe kaga baxay ninkan waa la ganaaxi rabay iska dhaafis yiraahdeen. Hadda isagana waa nin kale suuqa saarno, Aston Villa iyo Tottenham baa lala xirinaya lagu leeyahay runtii. Jadon Sancho waa nin kale, Antony qudhiisu weli iyo Raheem Sterling waa saxiixyada suuqa ka dhici kara baa lagu leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Garnacho waxaa leeyahay markaas ugu dambeeyay wuxuu diiday dalabaad xoog badan oo kaga yimaaday Sacuudiga, kaliya Chelsea ayuu rabaa leeyahay runtii, oo ninkan Chelsea niyadda gashtay. Ha yeeshee doondoonin saacad ugu dambeeyay ee ninka khadka dhexe Barca u ciyaara Fermin Lopez ay war ku sheegayaan heshiiskiisa inuu saameyn ku yeelan doono. Fermin waa nin balaaye ah oo si kala soo dhaafay Barca la shaqeeyay, waa ninka dhaliyay 6 gool 5 caawi. Marka ninkan baa heshiiskiisa xilli dambe laqdabeyn karaa leeyahay runtii, inkastoo weli la filay inuu blue aadi karo ninka taa wata oo waa Garnacho. Real Betis qudhoodu heshiis bay la gaareen baa leeyahay runtii, ama ay ku dhow inay la gaaraan ninka la yiraahdo Antony oo halkaa Betis ku laaban doona. Dhinaca kale Enciso heshiiska uu Chelsea ugu wareegi lahaa iyo kooxda walaalaha ay yihiin khatar buu ku jiraa baa la ninkan markii tijaabada caafimaad uu ku dhacay. Waa nin kaloo bareen arkayo tijaabo caafimaad isagoo ku dhacaya. AC Milan ayaa todobaadkan waxay qaadan rabeen nin la yiraahdo Boniface oo Leverkusen u ciyaara, laakiin markuu Milan tagay ayuu tijaabada caafimaad ku dhacay jilibka ahayd. Waa tii la yiri iska laabanayo, nin caafimaad qabin ma qaadan karneen. Enciso mugta isagu waa nin historic u leh dhaawac, waa nin mustaqbala khatar badan. Enciso maalin waxaa la sheegay inuu Brighton ka tagayo uu ku biiray kooxda Chelsea walaalahood ya Strasbourg, waana war series buu ahaa. Tijaabada caafimaad maraysa ugu dambeeyay heshiiska waxaa ku jira xataa siiska inuu kooxdaas u ciyaaro kadib siiska dambe Chelsea uu yimaado ilaa 2030 mustaqbal weyn uu blue ku lahaado. Laakiin waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay inkastoo labada kooxood aynu midaas aynu xaqiijin, laakiin wixii la sheegay waxbaa ka jiray heshiis ninkan tijaabada caafimaad inuu ku dhacay oo heshiiskan uu khatar ugu jiro inuu burburo. Marka taas waa taa. Xalay Champions League waxaa usoo baxday kooxda Bodø Glimt, waa kooxda garoonka quruxda badan leh. Bal fiiri ya, waxay ahayd markii ugu horeysay historia kooxdan ay taariikhda usoo baxayso tartanka Champions League. Ya garoon qurux badan bay leedahay daacaddii. Ya isku aadka Champions League waxaa la sameynayaa Khamiista. Ha yeeshee Barcelona weli fuundiyaashu shaqeeya maxay tahay gacmaha xirxirnaa, maxay tahay garoonkan weli aysan dhammayn karin meel kas maalin kasta ya warni hawshan dadku kala baxa keena garoonka. Waxaa la rabay in lagu soo laabto dhawaan, dib ayuu usii dhacay. Still weli January ayaa la filaya weli runtii, weli Camp Nou ma diyaarsana ley runtii, uma diyaarsana in Barca kusoo laabato. Rag badan Lamine Yamal uu ku jiro aad buu dharayaa inuu garoonkan ku ciyaaro. Sacuud Felix uu yiri waxaan aaminsanahay wuri inuu noqon doono Lamine Yamal ciyaaryahanada ugu fiicnaa maqaarkan maalintii arrin lagu shubay banooniga soo maray inuu kamid noqon doono aan aaminsanahay weli runtii. Laakiin weli wiilkan iyo kuwo kale waxay u dharayaan Russia inay Camp Nou ku ciyaaraan, laakiin Camp Nou waxa weeyaan waaba lagu soo laaban laayahay. Maalin warqad shaqo yacni waxyaabaha oo waxaa la dhamaystirayaa baa lahaa runtii in garoonka dib loo isticmaali kara iyo dowladda arrinkeeda laga shaqeyn lahaa, laakiin weli garoonka aan diyaarsaneyn baa laleeyahay runtii. Waxaanoo kale waxaa la sameyn jiray markii la rabo hawsha xaaxe in lagu qaado hal mar baa waxaa la keenaa dad kala duwan, ma fuundiyaashana ma warnimo ma laydinka caawinaya nima. Markii la rabo in hawsha la gabagabeeyo xaaxiya lagu qaadi jiray meeshii hal mara aad badan la gey jiray meeshaas ka fududay nimayow. Waa ka war waxaan arkayay sidoo kale arrimaha Madrid ku aadan toddobaadkan Vinicius Junior oo intuu bedel kusoo galay wacdareeyay goolkiis wuxuu ugu dhignaa in uu yacni hadda ka saramaray Bale taariikhda ragga ugu goolasha badan Madrid. Bale ninka la yiraahdo Brazilka ugu goolasha badan already taariikhda ahaa Vinicius Junior, haddana wuxuu ka saramaray Bale. Waxa uu Vinicius waayis Madrid dhaliyay 107 gool isagoo caawiyay 84 jeer, 107 gool 84na wuu caawiyay, ka badan Bale weeyaan runtii. Taa wata xilli isaga imaaba, laakiin runtii taageere laba taageero ka tirsan kooxda Oviedo ay u gafeen baa lay runtii, kuna caayeen inay daanyeere yihiin. Weli aflagaadada kama dhamaan or ninku muxuu la qaynayaan leeyahay runtii. Mbappe waa isdhagatiraa mogtahay ya ninkaana xanaaqsan xataa isma Mbappe jawaalku iska falanaya, laakiin ninkan waxa weeyaan waxaan dhammaan wax laga qaban karin buu maalin kasta ka daba buuqayaa. Habeen dhaweed arrin muxuu cunugii yaa ka qaylisiyan isleeyahay afkaas isku qaban kara asaga. Waxaa iri cunugii wacbada muxuusan ugu qaylinaya ilin waa kan hadduu fardhis yar maqlaa oo midabkiisa lagu soocay buu qayliyaa, laakiin miyay ka dhamaan kartaa kubadda cagtu? Maya, wax iska caadi weeyaan. Dad badanaa ku jibaal fashtay waxaan iyadoo shuqulgaalkan iska caytamayaanoo wax dhamaanaya ma aha. Yaa kaliyan bu waa kaas ninkaana la caynayo xataa ismadhiis labadodan la caynaya ka war. Marka waa ka Mbappe kan baan una xanaaqsanoo qaylinaya. Sacuudi Ancelotti waxaa la weydiiyey waay Rodrigo Neymar xulka ugu ciweysay, yaa maga jawaabi wuri macnaha telefonkii way haystaan war isagoo aan sababtan xulka ugu diiday inaan ugu waco.
Ogaadu ciyaaryahanka xulka looga wacay inuu physicalkiisa, xaaladiisa physical ama uu diyaar u yahay inuu banooni ciyaaro ay waa inuu ahaadaa. Neymar markii laba ciyaar dib u dhaawacmay, kana arrimo mustaqbalkiisa Madrid ayaan la ogeyn oo soo bilaabatay waqtigiisa Ancelotti uu joogay, ninkan keed lagu bilaabay. Weli ma taqaanaa, yacni mustaqbalkiisa ma cadda. Still City way daba ordaysaa haddii Savinho ka bax weeyaan. Koley City wuxuu baas bay gashay, bows bay gashay runtii, cunugeeda inay ceshtaan bay rabaan. Kolba ninkan saacadan ma heli kartaan bay isleeyihiin. Cunug isgedis badan waa Sacuudi maxtan. Waxaan arkaya isagoo shaqo adagan hayaa iyo afaare iyo tababar iyo meesha yaa kan ka soo socda ma ahan, ya si adagan u shaqaynaa iyo marka todobaadka hala Madridiisa la arkay kama soo socda. Marka sidii xitaa inay iscelisiyaa laga yaabo keeda inay heshtaan doonayso. Camavinga qudhiis waxaa la sheegay inuu garoomada kusoo laabanayo September ayaa la filayaa, markii xululka laga soo laabto, xilli Olympique Marseille mataqaanaa runtii Dani Ceballos ay ku dhowdahay inay qaataan. Toni Kroos wuxuu leeyahay runtii waxa mar badan waad aragtay anoo luqadda Spainka ku garaacaya ninka la yihahdo Vasquez, waa inaan arkaa baa adigoo luqadda Jarmal ku hadlaya, maadaama koox Jarmal ku biiray. Yaa ninka la yihahdo Vasquez wuxuu si wacan buu u rajeeyey, waxaan rabaa wuri adoo luqadeena Jarmalka ku hadlay inaan arkaan rabaa wuri. Toni Kroos baa sida kaa dhahayo kusoo dhaweynay ninkaas Jarmalka, xilli AC Milan Rabiot mataqaanaa ay la xiriireen wakiiladiisa oo ay rabaan inay ninkaa qaataan, laakiin heshiiska qayb kama ahan baa leeyahay Ismaaciil bin Nasiir. Asxaabtahay, nabadgelyo.